Caqabadahaas jiro aawadeed ayaan u keennay barnaamijkan Maanmaal. Marka maxaad kaloo isleedahay waa lagu daaweyn karaa?
Waxaa lagu daaweyn karaa horta wax kasta waxaa budhig u ah dowladnimo. Dowladnimo ayaa budhig u ah. Laanna meelaan dowladnimo ka jirin oo amni ka jirin oo ismaqal jirin oo axkaam xukum jirin hadduu jiro, waxaa weeye waa adagta, soo ma? Markaas sagaal concept keen. Marka waxaan dhihi lahaa, leeyahay, wax badan ayaa qabsoomaya. Dadkan tirada badan, generationkan 70% dhalinyarada ah, waxay la tahay haddii barnaamijyadan oo kale la siiyo oo lagu wacyigeliyo arrinto, ay arkaan dad wax qabtay oo haddana liibaanay, markay arkaan waxay keenaysaa in wax isku dayad badan inay maxay hay'adda magaceeda kor u baxo, in wax joint dowladda laftigeeda ay u noqoto hoos, ay u noqoto goob ay ka dhigto xarun lagu kobciyo afkaarta horumarinta leh, afkaarta ganacsiga leh, afkaarta keenaysa in dadku ay wax keensadaan, inay wax la yimaadaan, in wax abuuran karaan ayay keenaysaa. Marka waxaan qabaa, inkastoo 100% dhalin u badan tahay, hase ahaatee waxaan qabaa barnaamijyadan kale hadday socdaan marnahay ay sidaan ku socdaan, waxaa ka imaanaysa in dad badan oo dhalinyaro ah inay isu tagaan, inay fakaraan, in fursado badan ay abuuraan, soo ma? Lana dadaalaa waa gaaraa, soo ma? Ninba fikrad buu keenay, soo ma? Hadda waxaan hadda ganacsatada guuleysa waxaa ka mid ah shirkadahan isgaarsiinta. Markii ay bilowga noo waa joogn, waxaan dhahay see u suurooba, fiilada waa laga goynaya xagga waa. Haddana maanta way guuleysteen, maanta way guuleysteen. Marka waxaan qabaaya fikradan haddii la kobciyo, lasii kobciyo, waxay fursad siinaysaa in dhalinyarada Soomaaliya fakaraan, in maxay ay wax qabsadaan, inay midoobaan. Waxay keenaysaa in dad badan oo dhalinyaro kaloo dabadaha jira inay wax wadaag noqdaan, inay yimaadaan, ay keenaan ayaa suuragal. Laakiin mar kasta waxay ku xiran tahay dowlad wadaagga la helo. Hadba dowlad wadaagga, dowladnimada oo sii hagaagta, wax badan dhalinyarada fursad siinaysa fikrada. Laana haddaad jawi aad ku fikirta aad heli waa taaganta ma fikirin. Laakiin mar kastoo jawigu sii fiicnaado, mar kastoo dadku imaadku sii koro, mar kastoo nidaamku sii hagaaga, waxaa helayaan afkaar cusub la cuniyo, kuwan iyo kuwa kala lamida inay keenaan oo dhalinyarada Soomaaliya ku dhiirato inay wax qabsadaan, inay xisaabtamaan. Xataa ay keeni karta markay dowlad samaysaan, dowladdaas ay la xisaabtamaan, dhahdaan generationka maadaama ay 70% yihiin, in haddana saamigooda iyo waxooda ay leeyihiin, soo ma? Laakiin waxaan lagu mitidin, waxaan lagu dadaalin, waxaan waqti loo hurin, change ma imaanaya.
Gartay. Hadalladaada waxaan ka dhadhansanayaa dowlad wanaag oo dowlad nabadgelyo iyo waxa loo yaqaano resilience, sacrifice, commitment.